Aabbihiisaa dukaan u dhiibtay oo wuxuu yidhi, dukaankan ii iibi aabba, aniga kitaab inaan fiiriyo oo kitaab barto oo mudaalaceeyo mooye wax kaloo ii dhadhamaya ma lahan. Sunanka Abi Daawuud wuu sharxay, wuuna dhammaystiray, waana la daabacay. Waa sheekha magaciisa Axmed ayaa la yidhaahaa. Aabbihii waxaa la yidhahaa Xuseyn bnu Xasan bnu Raslaan, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay magaca awowgii oo waxaa la yidhahaa Zubadka ibnu Raslaan. Sheekh Axmed wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaaho Ramla ee dhulka Falastiin, taariikhu markuu ahaa 773-dii. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahaan 775-tii, 773-dii ama 775-tii ayuu Ramla uu ku dhashay sheekhu. Sheekhu Qur'aanka Kariimka ah ayuu markii ugu horreeyey uu xafiday isagoo da'da sheekhu uu jiro 10 sano. Kabacdi sheekhu wuxuu bilaabay mukhtasaraadka naxwaha iyo fiqhiga, wuxuuna ka bilaabay sheekh la dhihi jiray Albulqiini. Sheekhu markii uu mukhtasaraadka naxwaha iyo fiqhiga uu Bulqiini ka bilaabay, aabbihiisaa dukaan u dhiibtay oo wuxuu yidhi, dukaankan ii iibi. Sheekhu markii dukaankii uu iibinayaba kitaabkii uu daalacanahayaa baranahay, dukaankii dhexdiisuu kitaabkii ku daalacanahay. Wax u yimid iyo wax dukaan ka iibsanaya lama socdo. Maskaxdiisii inta badan wuxuu isugu geeyaa mar walbuu dukaanka dhex fadhiistaba kitaabka inuu iska daalacdo. Aabbihiisaa marka ku canaantay oo yidhi, dukaanka hayga dayicin ee dukaanka ii iibi. Sheekhu marka wuxuu yidhi, ana laa asluxu ilaa lilmutaalaca. Aabba, aniga kitaab inaan fiiriyo oo kitaab barto oo mudaalaceeyo mooye wax kaloo ii dhadhamaya ma lahan, mana u suubanayo ilaa mudaalacadaas maaha, waa in kitaabkaa mudaalaceeyo oo waxa aniga ii dhadhamayo Ilaahay ii macaanaysiiyey waa cilmigaas. Ilaa qofba meel ayaa loo furaa. Sheekha intuu yaraaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey cilmiga, maxabat alcilmi, waana midda maantay oo intaasoo boqolaal sano sheekha dhalashadiisa inoo dhexayso, muddo ku dhow 700 oo sano ayaa noo dhexaysa sheekha iyo innaga. Waa maanta marka mirihiisii annagu waxaan meeshan ku guranayno oon ku akhrisanayno aahaartii iyo turaadkii dhaxalkii uu ka tegey. Aabbihii marka waa iska daayey, dukaankii uu ka fasaxay, cilmi baruu yiri. Sheekh marka cilmigii uu u go'ay, marka funuunta cilmiga ayuu sheekhu uu bartay, waxaana shuyuukhdiisa ka mid ahaa Alxaafid Assakhaawi oo sharxay Alfiyat Alciraaqi. Alfiyat Alciraaqi sheekhan sharxay Xaafid Asakhaawi ee iskale kitaabkan la yidhaha Adawcu Laamic ayaa shuyuukhdiisa ka mid ahaa. Sheekhu markii cilmigii funuuntii cilmiga uu bartay, wuxuu bilaabay qoraal, inuu kutub qoro oo kutub uu alifo. Mu'alafaad fara badan ayuuna ka tegey. Mu'alafaadka uu ka tegey waxaa ka mid a Sharxu Sunan Abi Daawuud. Sunanka Abi Daawuud wuu sharxay, wuuna dhammaystiray, waana la daabacay. Waa sharax la helo, sharax la helo way Abu Daawuudkuu sharxay. Wuxuu kaluu sheekhu sharxay Alfiyatu bnu Maalik ayuu sheekhu sharxay. Wuxuu kaluu sharxay Saxiixu Albukhaari ilaa Kitaab Alxaj, oo ma dhammaystirin Bukhaarigo, ilaa Kitaab Alxaj ayuu ku joojiyey. Wuxuu kaluu sharxay kitaabkan Dayibatu Nashri ee qiraa'aadka ka hadlayana wuu sharxay. Wuxuu kaluu iska leeyahay kitaab la yidhaha Talkhiis Rawda oo uu ku soo gaabiyey rawdadii Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Sheekha waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sida Sakhaawiba uu sheegay. Wuxuu yidhi Sakhaawi: huwa fi الzuhdi walwarac waitibaaci الsunna wa sixati alcaqiida kelimat alijmac.
Waxay culimmadu isku waafaqeen zaahid inuu ahaa, xalaal miirta, sunnada nabigana nooleeya sala allahu calayhi wasalam oo raaca, caqiidadiisuna ay ahayd caqiidadii salafka iyo nabiga laga soo gaaray, waa caqiidatu ahlisunna waljamaaca alashaacira inay ahayd, caqiidadiisu ay ahayd caqiido saxiix ah, waa kelimatu lijmaac uu yidhi Sakhaawi. Haddee caqiidadiisana kitaabkiisuba ku caddeeyey sheekh, oo kitaabka waan arki doonaaho, caqiidatu ahlisunna waljamaca alashaacira ayaa kitaabkaba muqadamaadkiisa ka mid noqon doona, waan arki doonaa. Maqriisi kitaabkiisan cuquudka wuxuu ku yidhi: kaana muqbilan cala alcibaada, cibaadaduu aad u qaabili jiray Sheekh Ibnu Raslaan, ghasiira alcilmi, cilmigiisu aaduu u badnaa, kaiira alkhayr, khayrkiisu u badnaa, mutabarakan biducaa'ih, ducadiisana waa la barakaysan jiray. Tadharu calayhi mahaabatu asaalixiin, waxaa ka muuqan jirtay heybadda saalixiinta, dadka saalixiinta ah heybadda Ilaahay wejigooda saaray ayaa sheekha ka muuqan jirtay. Sheekha marka Ibnu Raslaan raximahu allahu tacaala kitaabkan Zubad, Zubad ummaddu hadda waxay u yaqaanaan inta badan Zubad ayay yidhaahaan, laakiin magaca runtaa waa Safwatu Azubad. Yacni Safwatu Zubad macnaha lagala jeedo maxay tahay? Waa zubadkii zubad horaa jiray ayaa laga soo saafigareeyey. Kitaab hore oo zubada uu iska lahaa jiray sheekh la dhihi jiray Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaarizi ayaa laga soo gaabiyey. Marka kii asaga ka horreeyaa zubad la dhihi jiray, kanna sheekhu muxuu u bixiyey? Safwatu Zubad, zubadka midkii laga soo saafigareeyey, ilaa kitaabkii weynaayo asagu uu ka soo gaabiyey ayaa la dhihi jiray zubad la dhihi jiray, isaguna muxuu u bixiyey Safwatu Azubad, Safwatu Zubad ayuu u bixiyey. Kitaabkan oo la yidhaaho Safwatu Zubad, kitaabku horta waa nadmi ama waa gabay sidaan arki doonno. Waxaana kitaabkan laga soo gaabiyey kitaabkii uu iska lahaa Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaarisi ee qaadi ka ahaa jiray dhulkii la dhihi jiray Xamaad, waa dhulkan Suuriya. Sheekhaas kitaab uu lahaa jiray a kitaabkan laga soo gaabiyey. Kitaabkaas oo weynoo zubadka la dhihi jiray asagu nadmi ma ahayn, gabay ma ahayn, kitaab nasri oo caadi u ahaa. Kanna sheekhu muxuu u beddelay? Intuu soo gaabiyey wuxuu u beddelay nadmi, gabayuu u beddelay. Waa la fahmay soo maaha? Kii hore weynaa oo zubadka la dhihi jiray gabay ma ahayn, nasriyuu ahaa, sida manhaajku uu nasri u yahay uu nasri ahaa. Sheekhu kanuu marka ka soo gaabiyo, gabayna wuu u beddelay, magiciina wuu beddelay, wuxuu u beddelay Safwatu Zubad, Safwatu Azubad. Kitaabkaas zubadkaas weyn oo nasriga ahaa isagana waa mukhtasar oo waxaa laga soo gaabiyey kitaab la dhihi jiray Alcasiiz Sharxu Lwajiis, oo kitaabkaas weynoo naftiisu mukhtasar uu sii ahaa, waxaa laga soo gaabiyey Alcasiiz Sharxu Lwajiis ayaa laga soo gaabiyey. Yaa iska lahaa marka Alcasiiskaas Sharxu Lwajiis? Waxaa iska lahaa Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici. Raafici waa imaam weyn oo macruuf. Wuxuu ku sharxayey wajiiska. Wajiiskaasna waxaa lahaa oo matniga Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Wajiiska naftiisa waxaa laga soo gaabiyey Alwasiit oo Ghazaaligu uu iska leeyahay naftiisa. Wasiidkana waxaa laga soo gaabiyey Albasiit oo iska leeyahay Ghazaali naftiisa. Saddexdaba Ghazaaliga iskale, Alwajiiz walwasiit walbasiit, waa saddex kitaaboo jaranjaraahoo iska soo gaabiye. Basiidkaasna Ghazaali wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkii weynaayo sheekhiisu iska lahaa, Imaam Alxaramayn, Nihaayat Almatlab fii Diraayat Almadhab, ayaa isagana basiid laga soo gaabiyey.
Nihaayat lmadlabna waxaa laga soo gaabiyey Mukhtasar lmusani. Mukhtasar lmusanina waxaa laga soo gaabiyey kitaabkii sheekheenna weynaa Alum lilimaam Shaafici. Kitaabku marka jaranjaradaas uu ku yimid Safwatu Zubadka, oo maxaanu nidhi markii hore waxaa laga soo gaabiyey Zubad, kitaab la dhihi jiray oo iska lahaa Hibatullaahi ibnu Cabdiraxiim Albaarizi oo qaadi ka ahaa jiray Xamaad. Kaas isagana waxaanu nidhi waxaa laga soo gaabiyey Alcasiiz Sharxu Lwajiiz oo iska lahaa Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici. Wuxuu ku sharxayey wajiiskii Imaamu Ghazaali. Wajiiskaas oo matnigaana waxaa laga soo gaabiyey Wasiid, wasiidna waxaa laga soo gaabiyey Basiid. Saddexdana waxaa iska lahaanu nidhi Imaam Alghazaali. Basiidkaasna waxaa laga soo gaabiyaanu nidhi Nihaayat almatlab fii diraayati almadhab oo uu iska leeyahay Ghazaali sheekhiisii Imaam Alxaramayn. Nihaayahaasna waxaanu nidhi waxaa laga soo gaabiyey Mukhtasar almusani oo uu iska leeyahay ardaygii Imaamu Shaafici. Mukhtasar lmusanina waxaa laga soo gaabiyey Alum lilimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Kitaabku marka wuxuu ka kooban yahay zubadka afar cilmi. Afar cilmiyuu ka hadlaa kitaabka. Kow, wuxuu ka hadlaa nubda yasiira min atasawuf, qayb tasawufka ka mida uu ka hadlaya kitaabka. Wuxuu kaluu ka hadlaa nubda yasiira min alcaqiida, qayb yaroo caqiidada ka midana uu ka hadlaa. Wuxuu kaluu ka hadlaa nubda yasiira min usuuli alfiqh, qayb isagana usuululfiqiga uu uga hadlaya. Inta kalena hadde waa intii kitaabkaba loo alifay oo fiqhigaas u badan yahay.